Safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegi lahaa magaalada Laasacaano waa uu soo dhowaaday. Maantana Laasacaano waxaa tegay wafdigii horudhaca u ahaa safarka ra-iisul wasaaraha uu halkaasi ku tegayo. Wafdigaasi sida loo soo dhoweyn doono iyo sida loo diyaariyey iyo goorta ra-iisul wasaaruhu halkaasi tegi doono iyo weerarkii ugu dambeeyey ee diyaargarowgiisa iyo hadalhaynta weli taagan ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaa kaloo aan qaybta dambe ku eegi doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee madaxweyne Farmaajo iyo taliyihii hore ee hay-adda NISA ee sirdoonka, ayaa qoraal soo qoray. Wuxuu ku tufay oo ku tiiqtiiqsaday dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Laba nin oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ka tirsan ayuu farta ku fiiqay, islamarkaasna uu bannaanka soo dhigay ceebahooda. Kuwaas labadaas nin haddaba waa kuwee? Muxuu ku eedeeyey? Arrinta halista ah ee murugada leh uu ku eedeeyey ee markaasi dowladdana uu codsigu u diray iyo madaxweynaha Soomaaliya fariintan waxa uu ka qaadan karo ayaan barnaamijkan kusoo koobi doonaa iyadana. Soo dhowaada, muuqaalkan la garee, channelkana subscribe saar. Waa 9-ka bisha afraad ee Abril 2025. Magacayguna waa Shuka Aadan Guray. Waxaan ku bilaabayaa Laasacaano. Magaalada Laasacaano waxaa maanta ku wajahan wafdi horudhaco ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo safar halkaa ku tegi doona. Wafdigani waxaa isugu jiraan mas-uuliyiin kala duwan, xildhibaano, wasiiro iyo dad kale oo brotokoolka iyo amniga qaabilsan ra-iisul wasaaraha. Magaalada la tegeynaya, magaalada markay tagaan waxay qiimeynayaan si guud magaalada. Waxay markaas diyaarin doonaan habmaamuuska ra-iisul wasaaraha loo soo dhoweyn lahaa, amnigiisii, goobihii la dejin lahaa, waxoo dhan ayay eegayaan. Waxayna markaasi noqon doonaan wafdigan wafdi horudhac u ah oo ra-iisul wasaaraha intuusan Laasacaano tegin markaasi wax walba oo ra-iisul wasaaraha safarkiisa muhiim u ah ayay sii diyaarin doonaan. Waxay isugu jiraan dadkani dad kasoo jeeda SSC Khaatumo oo xubno wasiiraha golaha wasiirada oo kale ah iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa halkaa ku wajahan oo safarka ra-iisul wasaaraha markaasi qayb ka noqon doona. Sidoo kale laamaha amniga iyo sidoo kale qaybaha warbaahinta ra-iisul wasaaraha markaasi iyo sidoo kale ciidamada amnianka ayaa iyaguna halkaasi tegi doona oo qeyb ka noqon doona, kuwaasoo iyaguna dhanka ammaanka iyo wixii kale ee muhiimka loo baahan yahay markaasi sii qaban doona. Sidaas ayaa maantay Laasacaano ay ugu wajahan yihiin wafdigaasi oo ka degi doona goordhow oo halkaasi lagu soo dhoweyn doono wafdigaasi horudhaca ah ee halkaasi tegi doona. Ra-iisul wasaarahana waxaa la filayaa isaguna maalmo kadib inuu halkaasi taga, marka tiimkaasi wax walba ay u dhammaystirmaan oo magaalada Laasacaano ay markaas u diyaariyaan ra-iisul wasaaraha safarkiisii iyo wixii uu baahnaa oo dhan oo muhiimka ahaa. Markaa kadib ayaa ra-iisul wasaaruhu soo tegi doonaa. Laakiin wax walba waxay ku xiran tahay tiimkan horudhaca ah wax diyaarintooda, iyo maadaama SSC Khaatumo naftkooda horey wax badan u diyaarisay, tiimkanna ay la diyaarin doonaan. Marka tiimkani ay u xaqiiqowdo ama ay u dhammaato wax walba oo muhiimka ahaa, sidaan horey kugu sheegnay ay qaban doonaan xagga amniga, xagga brotokoolka, xagga wax walba, kadib ayaa ra-iisul wasaaraha loo sheegi doonaa inuu soo tago, wuuna soo tegi doonaa. Waxaana la filayaa toddobaadkan gudihiisa inuu tegi doono ama maalmahan lagu soo socda in ra-iisul wasaaruhu halkaasi safar ku tago. Waxaana moodaa in safarkii ra-iisul wasaaraha uu soo dhowaaday oo uu halkaasi ku tegi lahaa magaalada. Si guud Laasacaano safarka waxaa looga dareemayaa si aan caadi ahayn, si aada u weyn. Waxyaabaha lagu dareemayana waxaa kamid ah hadalhaynta fagaarayaasha lagu sheekaysanayo, dhanka baraha bulshada, sawirka ra-iisul wasaaraha oo gaadiidka magaalada caasimada ee Laasacaanood dhex maraya dhammaantood ku wada dhegan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha sawirkiisa oo ku dhegan wadooyinka muhiimka ee magaalada. Waxaa kaloo laga dareemi karaa si guud magaalada iyo sida loo iftiimiyey iyo sida loo xardhay iyo sida loo qurxiyey iyo sida calanka Soomaaliya ee baluuga ah meel walba loogu dhejiyey ama gidaar walba loogu sawiray iyo wadooyinka meel walba. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha muhiimka ee sawirka ama muujinaya in ra-iisul wasaare uu halkaasi tegi doono. Magaaladana hadalhayn baa ka socota iyo soo dhaweyntiisa iyo qabanqaabadiisa. Dhanka amniga laga dareemi karaa oo magaalada si weyn loo adkeeyey. Waxaa laga dareemi karaa garoomada iyo goobaha wadooyinka uu soo mari lahaa, goobtuu degi lahaa, wax walba waa lasii diyaarinaya. Waxaa laga dareemi karaa madaxda SSC Khaatumo iyo ganaadada iyo habkooda, shaqadooda iyo maamuuskooda iyo dadaalada ay wadaan. Arrimahaasoo dhan waxay kamid yihiin sida lagu ogaan kara ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu tagayo magaalada Laasacaano ee xarunta gobolka Sool maalmo aan fogeyn, maalmo aan markaasi la wada sugayo. Waa safar taariikhi ah, waa safar si weyn loo sugayo, waa safar muhiim u ah SSC Khaatumo. Si guudna baraha bulshada si weyn baa Hadalhaya cidda ugu badan ee safarkaani sida weyn u diidan ee hanjabaad iyo wax walba sameynaysana waa Somaliland, oo iyadu si af ah ama si qalbiyan u aaminsan in ay SSC, in Laascaanood ay iyadu ka taliso ama ay hoos tagto ama ay tahay magaalo Somaliland ka tirsan. Waxaase jirta dee in Laascaano ay markan gacanta Somaliland ay ka baxday sanada ka hor, SSC Khaatumo maamul yar halka uu ka jiro, isla markaana ciidamo Somaliland halka ku sugan aysan jirin, maca aysan u dhoweyn. Laakiin Somaliland dee waxay doonaysaa inay af ku celiso ra-iisul wasaaraha, taasoo ay markaasi ra-iisul wasaaruhu uu dhagaha ka furaystay, SSC Khaatumana ay halkaasi uga jeedo, iyaduna ay leedahay 3 sano ka hor ama 2 sano ka hor ama sanada ka hor un ayaan iska kiinsaarno oo ka guuleysanay. Dee halkan Laascaanaan SSC Khaatumo maamul yar oo Soomaaliya ka tirsan baa ka jira ayay ku hayaan. Markaas halkaasaa xaalku maraya. Safarka ra-iisul wasaaraha sidaasa loogu diyaar garoob, halkaasay sheeka maraysaa. Markaana Fahad Yaasiin qoraalkiisa bal aan eegno. Waa qoraal xasaasi ah, boog buu taabtay baa la oran karaa, goob boog ah ayuu danqiyay. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu soo saaray qoraal ciwaan uga dhigay "Shirqoolkii ciidamada xoogga dalka". Shirqoolkii loo dhigay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayuu ciwaan sheekadiisa uga dhigay, isagoo si cad u sheegay in 3dii sane ee lasoo dhaafay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha Soomaaliya ahaa ay shirqool aada u xun ay wajaheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ciidamadii wax dhintay, wax dhaawaca, wax la baaba'sho, wax niyadda laga dilo iyo ciidamo rajale inaysan waddanka ka jirin ayuu Fahad Yaasiin taabanaya. Inkasta oo Fahad Yaasiin uusan qoraalkiisa ku xusin magacyada xubnaha uu ku eedeeyey shirqoolka ciidanka iyo sidoo kale fulinta ajandaha ama qorshe shisheeye iyo dowlada ka shaqaynaysa iyo dowladaha ka shaqaynaya ee burburinta ciidamada Soomaaliya, haddana wuxuu bixiyey tilmaan lagu fahmi karo mas-uuliyiintaas oo qeybtoodba ama anugu aan idiin sheegi doono marka sidaan anaguba u fahanay sheekadiisa. Marka wuxuu yidhi, gadaal baan ka sheegi doonaa mas-uuliyiintaas kuwa ay yihiin uu Fahad sheegay ama labadaas shaqsi uu sida gaarka u taabtay, laakiin qoraalkiisaan akhrinaya. Wuxuu yidhi: ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 3dii sane ee ugu dambeysay waxay u gacan galeen shirqool uu dal Carbeed soo maleegay, ayna fuliyeen ama fuliye ay ka noqdeen buu yidhi. Waxaana shirqoolkaasi dalkaasi Carabeed uu soo maleegay fuliye ka muuqday oo fuliyey oo hirgeliyey camal laba qof oo si toosa xilal uga soo qabtay xafiisyo awood siinaya inay markaasi ama xafiisyo u ogolaanaya labadaas shaqsi ama awood u siinaya inay hirgeliyaan qorshaha shisheeyaha, waxayna u adeegsadeen habab arxandarro ah ama si arxandarro ayay u adeegsadeen arrintaasi. Fahad Yaasiin qoraalkiisa waa sii wata oo wuxuu yidhi: taariikhda ciidanka xoogga dalka intii ay jireen buu yidhi, dhibaatada ay u geysteen ciidanka qaranka labadaasi qof weligeed mid la mida ma soo marin ciidamada Soomaaliya ama ziba ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Wuxuu yidhi: shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin inay helaan sharaxaad qeexaysa nooca shirqool ee loo dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Labadaasi mid ka mida wuxuu ahaa buu yidhi laba kaarle oo hal qorshe ayuu ugu adeegay shisheeyaha iyo Al-Shabaab iyo kooxda Al-Shabaab oo isku ajanda ah, shisheeyahaas iyo Al-Shabaab oo isku ajanda ah balse kala hadaf duwan, hadafkoodu waa kala duwan yahay. Mid ka mid a labadaas shaqsi Shabaab iyo shisheeyaha isku sibu uga adeegay buu yidhi. Midkoodna wuxuu yidhi shisheeyuhu waxay ku guuleysteen, midkood buu yidhi shisheeyuhu waxay ku guuleysteen inay xilka wasaaradda u dhiibaan xilligii madaxweynihii hore ee Farmaajo, waxayse ku fashilmeen in xilligii Farmaajo fulinta shirqoolkii taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waqtigaasi ayaana way ka feejignaayeen. Calaashaan xilligaasay dabcin inay ciidanka shaqolaan, laakiinse dowladdii xilligii Farmaajo way feejigneed oo dee waa la mari waayey, kadibna way ku fashilmeen. Nasiib darra buu yidhi, isla wasaaraddii ayaa lagu soo celiyey si uu markaasi u fuliyo qorshihii. Midka kalena wuxuu yidhi xilka ugu sarreeya xoogga dalka ayuu qabtay oo madaxweynaha jooga ayaa u dhiibay. Marka labadaasi qof waa labadee? Aan eegno labadaasi qof. Wasiirka gaashaandhigga ee maalin ka hor xilka wareejiyey, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, Iyo sidoo kale taliyo hore ee xoogga oo mar xilka kala wareegay, ama taliyihii hore ee xoogga ee xilka kala wareegay General Odowa, taliyihii Ibraahim ee militariga Soomaaliya haystay ee Odowa hadda ama taliyo Odowa dhowaan la magacaabay ka horreeyey, ayaa markaasi labadaas qof weeye uu Fahad sheegay. Waa wasiirkii gaashaandhigga ee xilka wareejiyey Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya joogay, iyo sidoo kale taliyihii hore ee militariga ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee Odawaa ka horreeyey. Taliyahaas ayaa isagana labadaasi nin weeyaan labada qof ee uu Fahad Yaasiin sheegaya ee shisheeyaha u adeegaya ee ciidankii qaranka burburiyey. Dalalka Carbeed, Imaaraadka iyo wadamadaasi ama dalka Imaaraadka Carabta ayaa weeye dalku sida weyn u duraya ee labadaasi qof shaqeynaya, iyo sidoo kale Turkiga oo wasiirka gaashaandhigga uu markaasi aada ugu dhowaa oo isaga laftiisu dangaara Soomaaliya kale. Marka wakaas halkaas Fahad fariintiisa ku fiiqay, inkastoo magaca sheegin, laakiin xogta saasaan ku hoyayna ama kala soo dhex bixi karna. Waad mahadsantihiin akhyaaray. Warbixinta noo laygaree, channelkanana subscribe saar haddaad horey u saartayna waad mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna channelka subscribe noo saar. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan share garayso. Nabadgelyo.